Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dil ahaantiina meel walbaa joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkan nagala soo hadlo ee Doobiya Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo waxyaabaha hooyo ee dalkeena ka jiro, islamarkaasina arrimaha siyaasadda qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbiyo, qodobo aan idiin hayo, islamarkaasina aan diiradda saareyno. Intaan gudagelin, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkan dul imaadid aana subscribe-ka noo saareen, fadlan calaamada gudan horta subscribe noo taaba, gambeelka fursi ama macmiil joogto u noqono, like-tan dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay taliya aragtiya noo heysa qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, taadana usii share garee.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo kulan Muqdisho ku yeeshay kana arrinsaday qaabka ergada wax dooraneyso ee baarlamaanka aqalkiisa hoose ka yeeshay kulan. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ku dhowaad 3 sano wadada hormarta masjidka Xareed oo biyo wasaq ah hor fadhiya maamulka gobolka Banaadir oon waxna ka qaban cabasho ee ka qaban ganacsato iyo dadka deegaanka. Warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeday baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan oo wasaaradda arrimaha dibadda ku tilmaamay inay tahay meel oo qabiil gaara haysto, haddii ay sidaan kusii socotana ay ka go-an tahay Koonfur Galbeed inay ka go'do Soomaaliya. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka naqon doono 4 sano ka hor maanta oo kale Soobe waxaa nooga baxay dad fara badan oo Soomaaliyeed, welina dadka halkaasi ku ganacsaday iyo dadka ku nool Muqdishona waxay yihiin kuwo ka baqdin qaba mar walba dhacdadaas oo kale inay la kulmaan. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali. Aanu ku bilownay, waxaa kulan Muqdisho ku yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo kaga hadlayeen sidii loo maareyn lahaa ama loo habeyn lahaa ergada xildhibaanada soo dooraneysay doorashada aqalkii hoose. Kulankaasi oo ay imaadeen xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay si weyn kaga hadleen qaabka iyo ajandayaasha iyo hanaanka loo soo xulayo iyo weliba qaabka loo xareynayo ergooyinka kala duwan ee dooranayo doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee soo socda. Kulankaasi oo Muqdisho ka dhacay ayaa si weyn diiradda loogu saarayay, waxayna u muuqatay inay u diyaargaroobayeen doorashada aqalka hoose in loo aado, inkastoo weli aqalkii sare uusan dhammaystirmin, xubno ka tirsan ee ka dhiman yihiin, iyadoo sidoo kalena weli aanu guddoonkiisa la dooranin. Maamul goboleedyada qaar ayaa weli mid laba xubin ku dhiman tahay iyo doorashadii guddoonka aqalkii sare, waxaana iminka bilaabanayso ee u muuqataa in ay aqalkii hoosena loosii diyaargaroobayo. Dhawaad 3 sano wadada hormarta masjidka Xareed ee ka imaada isgooska Barowax eena tagtay isgooska Holwadaag ee suuqa Bakaaraha dhex marto ayaa waxa ay dhex fadhiyo wasaq biyo roobabkii ka dhashay, islamarkaasina maamulka gobolka Banaadir aysan waxna ka qabanin. Dadka deegaanka iyo weliba ganacsatada halkaasi ku ganacsada ayaa cabasho xoogan ka qaba, islamarkaasina sheegay in wadada gebi ahaanba ay xirmatay, ganacsigiina uusan saameyn xoogan oo ku yeeshay. Waxayna sheegeen inay yihiin ganacsatada halkaasi wax ku iibsato kuwa bixiyo canshuur joogtaha bilo ama sanadlaha ama sidoo kale maalinlaha, isha dhaqaale ayay tahayna wadadaasina waxay tahay halbowlo ganacsiga Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ah ayaa waxa ay ka cabanayaan halkaasi wasaqda dhex taalo, waxayna sheegeen maamulka gobolka Banaadir inay u baahan yihiin inay imaadaan halkani islamarkaasina wax ka qabtaan.
Sano xiran inta u dhaxayda masaajidka Xareed ilaa Baarwax, taasoo aad holbowlo u ah suuqi weynaa ee gobol Muqdisho iyo gaar ahaan isku socodka shirkadaha isgaarsiinta dhammaan intaasoo dhan meesha uu ahayd. Saas aawadeed guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu meesha lafdhabarka ah ee xuduntii ah ee canshuurta canshuur bixiyayaasha ah oo 2 sano iyo bar xiran inuusan waxba ka qaban oo isagoo inta iska dhaga tiro oo dadweynaha iyo dadka deegaanku cabashada ba'an ay ka soo jeedayaan oo jidadkoodii go'an tahay oo ganacsigoodii go'an yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa iska indha tiray. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, waxaa lagaa rabaa meesha u ah lafdhabarka.
Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee deegaan doorashadooda tahay baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujinayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Xildhibaan dhakhtar ah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya ayaa sheegay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirada loo soo magacaabay labadii isbedeshay ciddii soo magacowday Qatar, maadaama ay tahay kuwa qaban haween ajaanibi sirta dowladdan ay bixi karaan. Wuxuuna kaloo sidoo sheegay in wasaaradda ay haystaan laba ruux iyo sidoo kale qabiilo gaar ah, islamarkaasina la fuquuqayo. Wuxuuna sheegay xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee rabay dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan inay dalka dibaddiisa shaqo u baxaan, baasaboorro iyo weliba shaqooyin kaga xayirmeen, islamarkaasina wasiirka arrimaha dibadda uu soo diiday kadib markii loo sameeyay baasaboorkii uu ka buuxsamay.
Fasaxa aan siiyey waa loo sheegay, waxaa la dadkaas South West ay kasoo jeedaan, laakiin xildhibaan federaalka waaye. Waraaquu soo diray oo reject ah. Xildhibaanadii dhan hadda waxa waaye maanta waxay hor fadhiyaan guddoomiyihii baarlamaanka. Hadda aan ka imaadani oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ah ma og wuxuu nagu tumanaya oo federaalka matalaya. Waxaa horteen wax lagu siiyey xildhibaano Puntland ah oo aan dowladda federaalka ahayn oo dowlad state ah.
Halkani waa isgoyska Soobe. 4 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar, waxay ahayd maalin taariikhda Soomaaliyeed baalmadow ka gashay, islamarkaasina aan ku weynay shacab fara badan, islamarkaasina halkaasi qaraxii ka dhacay oo ahaa mid sababay oon weli aan ka baabi'in quluubta malaayiin Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa mid taariikhda noo galay, islamarkaasina aan ku weynay ehel fara badan. Maanta oo kale ayay tahay 4 sano ka hor waxay halkaasi mashaqadii ka dhacday, waxaana dadka weli maskaxdooda ay kasii guuxaysaa qaraxaasi saameynta uu yeeshay iyo weliba xigaaladii iyo ehelkii qaraabadii ay ku waayeen. Balse shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, weli waxaa ku jirto dareen ku aadan cabsi iyo walwal in mar kale ay la kulmaan mashaqadaasi. Allaha naga xijaabee. Waana muuqato ifafaallo ku aadan kalsooni lagu kalsoonaan karo marka loo eego sida xaaladda ay tahay. Balse waxaa iminka ay tahay maanta 4 sano ka hor maalintii murugada ee na soo martay. Guud ahaana khiyaarta aan jecelnayo intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.